Maanta halkan ka dhacay kulan aad iyo aad u wanaagsan, qiimo badan ku fadhiya, dhaxalgal ah oo saddex geesood ahaa bahda, maxaanku idhaahdaye, xukuumadda Somaliland, saxaafadda Somaliland iyo garsoorka Somaliland, oo ah saddex geesood aan kala maarmi karin inay u wada adeegaan danaha bulshada reer Somaliland iyo horumarinta qadiyaddeenna. Intaa marka laga soo gudbo, adduunka inta la nool yahay ee la socdo ee qabriga aan la gelin, mar walba waxa soo baxa baahi, waxa soo baxda dhaliil, waxa soo baxa, maxaanku dhahdaayey, mashkelad, waxa soo baxa horumar iyo, maxaanku dhahdaayey, waxyaabo la iskugu hambalyeyn karo iyo wax la mahadin karaana wuu barbar socdaa. Marka arrimahaas maanta laga wada hadlayay, sidaa guddoomiyaha uu sheegay ururka saxaafadda Somaliland, waxaa laga wada hadlayay cabashooyinka, maxaan ku dhahday, ay ka cawdaan suxufiyiinta reer Somaliland, maxaan ku dhahday, baahiyaha jira iyo, maxaan ku dhahday, tabashooyin wixii, maxaan ku dhahday, la xidhiidha dhinaca saxaafadda. Guud ahaan arrimaha ay soo bandhigeen aad bay u soo bandhigeen ururka suxufiyiintu, xukuumadda Somaliland iyo garsoorkuna qayb waliba intii kaga aadanayd waxa ay ka bixiyeen jawaab, maxaan ku dhahday, shaafiya oo aad iyo aad u wanaagsan oo, maxaan ku dhahday, waxtar leh. Waxa kale oo, maxaan ku dhahday, dhinaca kale, maxaan ku dhahday, yimi, saa guddoomiye uu sheegay, in saxaafadda lafteeda dhaliilaha iyadu ay leedahay laftigeeda lasoo bandhigo, laga wada hadlo, la lafaguro, ururku ka garaabo, maxaan ku dhahday, dhaliilaha jira. Qaar badan oo dhaliilaha ka mid a ururka suxufiyiinta laftooda uu soo bandhigo, saxaafaddu ay leedahay, la iskaga garaabo labada dhinacba wixii, maxaan ku dhahdayay, in dhaliil iyo galdaloolo ay jiray. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan sixitaanka qarankeenna, baahideenna inaynu buuxino, saxaafaddu inay waajibaadkeeda qaranka ka saaran ay garato, waayo halkanaynu ku wada noolahay, Ilaahay bay nagu abuuray. Qof wal oo ama suxufi ha noqdo ama suuq joog ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama ciidan ha noqdo, qof kasta waxaa saaran xil ummaddiisa iyo ciiddiisa iyo qarankiisa iyo dadkiisu ay ku nool yihiin. Waajibaadkiisa qof walba saaran inuu guto, waajibka isaga saaran, xaqiisa la ilaaliyo, isaguna xaqa bini'aadmigu uu ku leeyahay iyo dalkuba uu ku leeyahay ina ilaaliyo. Arrimahaasoo dhan waxay noqdeen arrimo aad la iskaga garaabay, arrimo la mahadiyey. Waxaan anigu leeyahay, annagu wasaarad warfaafin ahaan, kulankan wuxuu ahaa kulankii ugu qiimaha badnaa ee saxaafadda iyo xukuumaddu ay yeeshaan iyo garsoorku ayuu ahaa. Waan hambalyeynayaa dhallinyaradii saxaafadda ka socotay kasoo qayb gashay, madaxdii dowladda ka qayb gashayna. Anigoo ku hadlay afka saxaafadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay, insha Allahu, midhaha halka aynu ku gaadhnay waxaynu guran doonaa midhahooda, waxaanay noqon doonaa dad isku duuban oo qolo waliba, maxaan ku leeyahay, xilka ay leedahay iyo waajibaadka ay leedahay sida loogu talagalay ay u gudato. Waana mahadsantihi.